Bismillaahi araxmaan araxiim. Xidhiidhka qarsoon ee u dhexeeya tuugsiga iyo sirdoonka. Sida sirdoonnadu u adeegsadaan dadka tuugsada. Dunida sirdoonka wax walba ma aha sida ay u muuqdaan. Waxaa jira koox aan dadka badankoodu ka shakiyin. Waa dawarsadayaasha. Waa cudud xooggan oo sirdoon oo aanay dadka badankoodu aqoon, balse saraakiisha iyo laamaha sirdoonku si weyn ugu tiirsan yihiin. Haa, dadka waddooyinka ka tuugsada, kuwa fadhiya hareeraha waddooyinka, albaabada masaajidda, kuwa albaabada dadka garaaca, qaar ka mid ah waa dad danyar ah. Laakiin taariikhaha sirdoonku waxay muujinayaan in marar badan kuwani ay ahaayeen indhaha iyo dhegaha qarsoodiga ah kuwooda ugu awooda badan ee aan marnaba laga shakiyin. Tuugsiga iyo sirdoonka, taariikh fog. Tuugsiga oo loo isticmaalo ujeeddo sirdoon wuxuu soo bilaabmay boqolaal sano ka hor. Qarniyo badan dowladaha adduunka iyo maamulada isgarbinayay ee dagaalada culusi u dhexeeyaan waxa ay dawarsiga ama tuugsiga u adeegsan jireen.